Wasiirka cayaaraha ee dhalinyarada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu dhisi doono guddi dhalinyaro, kuwaasi oo ciidanka xoogga dalka wax uu aruuriya. Sida warkaasi inoogu faahfaahinaysa wariyaheena Saada Siyid.
Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa ka hadlay dhaqaale ururin loo sameyn doono ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab. Wasiir Maxamed Bare ayaa sheegay in uu dhisi doono guddi dhalinyaro ka kooban, kuwaas oo sameyn doona dhaqaale ururin iyo taakuleyn loo sameyn doono ciidamada.
Dhowaana waxaan ka shaqaynaynaa, insha Allah, ee aan samayn doonaa guddi dhalinyaro ah oo aan ugu talagalayno, hadduu Ilaahay yiraahdo, ka kooban bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo samayn doono dhaqaale aruurin iyo taakuleen. Wasaaradda way liidgaraynaysaa, kaalinta koowaad ay ka qaadanaysaa. Gogoldhigga ama akoonka koowaad ee la furana waxaa wasaaradda u noqon doontaa raasmaalka koowaad, wasaaradda ku shubi doonta, insha Allah.
Maasha Allah.